Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Khadiijo Maxamuud Jaamac, ahna maamulaha dugsiga hoose dhexe Ayaanle Primary School, ka tirsan gobolka Saraar, degmada Caynaba. Waxaan halkan kaga warbixinayaa mashruucan Education Emergency. Ayaan halkan riboodka kaga bixinayaa fayskii hore wixii noo qabsoomay iyo faa'iidada uu noo taray ama uu noo leeyahayba. Kow, ugu horeyn waxaa noo qabsoomay saddex macalin oo naga bilaab mushahara. Mushahar ayaanu calaa macalin $100 baanu siinay. Taangiga biyood isaguna wuu noo qabsoomay oo $300 buu ahaa. Waxaa kaloo noo qabsoomay biyihii iskuulka dee laga cabaya. Magaalada Caynaba waxay leedahay biyo qadhaadh bay leedahay, biyaha macaan ayaa aada noogu cidhiidhiya. Iyaga laftirkooda way noo qabsoomeen oo dee booyadda waxay lacag qaali ay ku keentaa biyaha. Biyaha macaanina iyaguna way noo qabsoomeen. Waxaa iyaguna noo qabsoomay waabab, maadaama iskuulku nagu yaraa, sideed maxay ahayd galaas uu marka hore guud ahaan ka kooban yahay. Sideeddaa galaas haddana ay laba galaasyada qaarkood laba laba fasal u dhigmaan oo tiro guud uu 11 fasal yahay oo 1 ilaa 8 ah. Mararka qaarkoodna ay noo saamixi weyday inaanu laba shifti usoo noqonno oo iskuulku isdulsaar ahaa, mararka qaarkoodna aanu laba shifti u qaybino. Marka waxaanu halkan aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa oo noo qabsoomay, iyadoo ardaydii cidhiidhiga badan fadhiday ay naga caawisay, maxay tahay mashruucan wixii aanu ku fushilnay oo ahaa saddex waab oo carshaana oo aad aragtaan qaar inay sii taagan yihiin, qaarna aanu sii furfuranay ayaa noo qabsoomay. Saddex fasal baanu dee fadhiisano, maaha wax hawl yar maaha, oo cidlo fadhiyey ama gidaar wax ku dhiganayay ama maxay ahaydtay xilli kulaylo ay tahay oo kale 1da duhurnimo ama 2da duhurnimo soo noqonayay oo ay dhib ku ahayd ayaa noo qabsoomay. Waxaa kaloo noo qabsoomay, maanaan lihin sidaa iskuulka dee ka muuqata waad aragtaan, dayr iyo waxaas maanaan lihin. Marka imika warqadda ciyaalku soo fiiqaan oo kale dee waxa laga yaabaa intaanu dabka raadinayna xaafadaha galaanba. Waxaa isaguna noo qabsoomay god xashiish aanu intaanu u qodanay, xoogaa lebena ku kicinay, dabeedna aanu iskaga asturno, halkaanu ku gubno xaafadda iyo dee caruurta iyo mid kastaba ay kaga asturnaayeen. Waxaa noo qabsoomay qalabkii dee sanitationka oo kale, carrion baanu iibsanay. Waxaanu iibsanay markii hore tiradaba noogu jiray. Waxaanu iibsanay tuumbadii biyaha ee dhirta aanu ku waraabsanayno, iyaguna halkan bay dhammaantood wada yaalaan. Biro aanu ka maxay tahay waababka ku dhisano, marna furfurno marna ku dhisano qaab taandho oo kale oo aanu intaanu subaxii taagno, haddana markaanu rawaxayno aanu inkastay dee dhib nagu tahay macallin maanta oo dhan wax dhigay inuu haddana dee galo, maxay tahay dee shaqo kale inuu sii galo ay nagu adag tahay, haddana waa dani ka adag. Waxyaabahaasoo dhan baa noo qabsa. Waxaa noo qabsoomay waanu isaguna iminka bartamaha kaga jirnaa iskuulka intaa leeg ee 2004-tii ilaa iyo yoomalhaada waqtigan 2017-ka taagan ee difcaddii sideedaad ee eidhi ay bannaan kaga baxdo muu lahayn office. Waxaa isagana iminka noo socdo isna halkan ka muuqdo ofiskii oo aanu jaaniskaa kaga faa'iidaysanayno, maadaama ay maxay tahay qarashka yar ee loogu talagalay in waxbarashada lagu kobciyo, annaguna aanu jaanis ahaan teerigaraynay inaanu ofiska kaga nuuxnuuxsanno oo aanu ku maxay tahay ka dhisanno baahida aanu u qabnay awgii, iyadoo aanay iyagana qorshahooda ahayn, hay-adda laftirkeeda qorshaheeda, annaguna aanu khasab kaga dhignay oo ay naga yeeleen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin hay-adda maxay ahayd Havoyoco iyo weliba UNICEF oo dee maalgelinaysay oo iyadana dee aan media u marinayo haddii Alla idmo, ayaa isaguna noo qabsoomay. Xafiiskaasi lacagta aanu ku qiimeynay lacag aan qof bini'aadmiya dee maskaxdiisa mari karin weeyaan, haddana waanu teeregaranay intaa haddii Alla nala qabto inaan intaa ku dhisno. Maalintii kolley Mukhtaar wuu la yaabay markaanu 1500 baanu office ku dhisaynaa oo markaa miyay idiin goynaysaa, dhowr jeer hadalka uu igu celceliyay, laakiin waxaan tusayaa insha Allah biidnillaah, mawd baan la hubin, wixii kale waa la hubaa, Inaan isaga oo dhisan oo wanaagsan insha Allah biidnillah aan tuso, hay aadna iyaguna aanay ku ciishan, annaguna ay farxad iyo waxtar aada u ballaaran ay noo tahay. Waxyaabahaasoo dhan baa noo qabsoomay. Waxaa kaloo isaguna noo qabsoomay dee arday iminka waxaa fadhida 132 arday oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira, oo weliba gabdho u badan, gabdho u badan. Iskuulkaygan 75% markiisa horeba waa gabdho, sidii unbaa haddana ardada noo timi gabdhihii ugu badan yihiin. Alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaanu rajaynaynaa inaanu inta mashruucani socdo, hadday 6 bilood tahay, hadday 3 bilood tahayba, inaanan anagu ku ekaynay ilaa iyo 8 aanu intii tamartayada aanu wadno haddii Ilaahay idmo. Saasaanu ku rajo weynahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, mahadnaqaan la soo koobi karay, hay'adda maxay ahaydtay Havoyoco ayaan aada ugu mahadnaqanaa barnaamijkan daadihinaysay oo fulinaysay, iyo hay'adda UNICEF oo iyaduna fangaraynaysay. Labadaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasaaradda waxbarashada iyaduna noo fududeysay maxay ahaydtay hawshan isku xidhkeeda lahaydna, iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa.